Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada aad barnaamijka ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a xoggaan idinka hayno kulankii ama shirkii ay isku hayeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo u dhacaya hab cusub. Jubbaland oo sii adkaysay shuruuddii ay ku xirtay heshiis in laga gaaro doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada kaleete ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a magaalo jab dagaal uga badbaaday taleefon ay haweenay soo dirtay. Warbaahinta wax ka qorta dowladda Eritrea oo sheegtay in dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ay samaysanayaan naatada Afrika. Itoobiya oo si jilicsan uga hadashay dagaalka kaga socda dhanka Suudaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka, daawadayaal, dhegaystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. U diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Soomaaliya. Xog lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaysa in shir u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ka furmi doono magaalada Baydhabo si xal looga gaaro ismariwaaga ka taagan doorashada. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wakiilo ka socda dhinacyadan oo ka kooban min laba xubnood ay maanta tegi doonaan magaalada Baydhabo si ay uga wada hadlaan qodobada la isku hayo ee saldhigga u ahaa heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Ilawareedyo ay la hadashay warbaahinta ayaa intaasi ku daray in shirkan ay soo qaban qaabisay beesha caalamka oo doonaysa in dhammaan qodobada la isku hayo ay heshiis ka gaaraan inta aysan kulmin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Beesha caalamka ayaa lagu warramay in arrintan ay soo jeedisay si meesha looga saaro fashilka joogtadaha ee ku yimaada shirarka madaxda, kuwaasi oo ay u aragto kuwa badana abuura hadalhayn, cadaadis iyo niyajab. Wararka ayaa sheegaya in marka guddiyada ku shiraya Baydhabo ay ku heshiiyaan qodobada la isku haya, ay horkeeni doonaan madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay kama dambaysta u saxiixaan, ayada oo la qabanayo munaasabad saxiixa. Weli go'aan lagama gaarin halka ay ka dhici doonto munaasabadaasi, waxayse u badan tahay Muqdisho. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay dhowaan diideen in shir uu soo jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Madaxweyne Farmaajo, lagu qabta Garoowe, ayaga oo ku baaqay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa baaqii Jubbaland iyo Puntland ee ahaa in saamilayda kale ee siyaasadda dalka laga qaybgeliyo wadahadallada, waxaana muuqata in beesha caalamka ay diidan tahay in wadahadallada la ballaariyo. Ma cadda haddii guddiyadan ay awood u yeelan doonaan inay heshiis ka gaaraan qodobada ay isku mari waayaan madaxda ka sarreysa ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa sii adkaysay shuruuddii ay ku xirtay heshiis in laga gaaro doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sii adkeeyey shuruudda ay ku xidheen doorashada Soomaaliya ee la xiriirtay gobolka Gedo oo ay isku hayaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay dhankooda inaysan doorasho ka qaybgeli doonin haddii lagu wareejin waayo dhammaan deegaanada gobolka Gedo. Waxa uu yidhi: "Annagu waxaan taagannahay, hadda ayaan idiin sheegayaa, Gado oo dhammaystiran oo aan la soo celin, wax doorashaha oo ay Jubbaland ka qaybgalayso ma jirto. Haddaan idiin sheegayaa, waa go'aanka aan leenahay. 60 maalmood gudahood haddii lagaga qaadi waayo ciidamada oo aan Jubbaland gacantooda lagu soo celin, wax doorasho aha oo aan ka qaybgalayno ma jirto." Gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu xudun u yahay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta Jubbaland waxay ku andacoonayaan in shan degmo oo ka mid ah gobolkaasi ay dowladda dhexe iyadu maamusho, ayna mas-uuliyadda ciidanka ka howlgala halkaasi u dhiibtay taliyaal iyada ka amar qaata. Itoobiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, dhegaystayaal, xog aan idinka hayno sheeko cajiibaha: magaalo jab dagaal uga badbaaday taleefon ay haweeney soo dirtay. Dagaalka dowladda dhexe Itoobiya iyo deegaanka Tigreega dhex marayey ayaa magaalada Qiraaqir oo ka mid ah magaalooyinkii ugu horreeyey ee dagaalka uu ka bilowday waxa ay ku badbaaday haweeney taleefon u soo dirtay qof magaaladaasi ku sugnaa. Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Itoobiya iyo xisbiga TPLF ee hogaaminayey deegaanka Tigreega wuxuu dagaal isu bedelay bishii Nofembar ee sanadkii 2021-ka. Magaalooyinka ugu horreeyey ee dagaalka uu ka qarxayna waxaa ka mid ahaa Magaalooyinka Qirqaar iyo Dansha oo ku yaala xadka ay wadaagaan deegaanada Axmaarada iyo deegaanka Tigreega. Xabaddii waxay ka bilaabatay magaalada Qirqaar oo xadka labada deegaan ku taalla. Dagaalka marka uu saacado socdayna waxaa la jaray adeegii isgaarsiinta, gaar ahaan taleefanada, taasoo caqabad ku noqotay in la helo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay. Haddaba dagaalka magaaladaasi ay ku soo qaadeen xoogagii TPLF daacadda u ahaa ee ciidamada dowladda dhexe dagaalka kula jiray in ay magaalada ku soo wajahan yihiin, waxay ciidamada ammaanka magaaladaasi ku sugnaa ku ogaadeen haweeney telefoon lama filaana u soo dirtay shaqsi ku sugnaa magaalada Qirqaar. Wicitaanka teleefon ee lama filaanka ahaa. Magaalada Qirqaar oo ay ku nool yihiin qowmiyadda Axmaarada waxaa in muddo ah maamul ahaan ay hoos tegaysay deegaanka Tigreega, balse waxaa hareeraha magaaladaasi muddo dheer isku horfadhiyey ciidamada booliska gaarka ah ee labadaasi deegaan ka soo kala jeeda. Dhamme Ashabir Sisai wuxuu ahaa taliyaha booliska magaalada Katama Nigus oo hoos tegi jirtay deegaanka Tigreega. Hase yeeshee amni la-aanta iyo jawiga colaadeed ee deegaanka Tigreega hareeyey wuxuu ku kalifay in uu xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ka soo tago oo taliyaha booliska uu ka noqdo magaalada Tsegede ee deegaanka Axmaarada. Haddaba 3dii Nofembar oo ku beegnayd habeennimo Talaado ah waxaa dhacday arrin la yaab leh. Xaaska Ashabir oo magaalada Katamanigus marti ku ahaa ayaa waxay saqdi dhexe ku soo baraarugtay rasaas xooggan iyo hub culus oo magaalada ay ku sugnayd dhan walba uga soo dhacaya. Sawaxanka rasaasta iyo daryanka madaafiicda ayay si weyn uga argagaxday, waxayna markiiba go'aansatay inay saygeeda oo ah Dhamme Ashabir ay taleefon u dirto. Saldhigga ciidanka qaranka ee ku yaala magaalada Katamanigus oo aan ku suganahay waxaa lagu soo qaaday dagaal xooggan. Magaalada Danshaana inuu dagaal ka bilowday ayaan maqalnay, fadlan idinku is-ilaaliya, ayay igu tiri, ayuu yidhi Ashabir Sisai oo xasuusanaya taleefonkii ay xaaskiisa habeenkaasi u soo dirtay xilli saacaddu ay ku beegnayd 5:30 fiidnimo. Wicitaankaasi ayaa noqday fariintii ugu horreysay ee digniinta oo ay haweeneydaasi soo gaarsiisay magaalada Qirqaar iyo nawaaxigeeda shacabkii iyo ciidankii ku sugnaa. Ashabir markiiba isaga oo ka duulaya fariinta ay xaaskiisa soo gaarsiisay wuxuu markiiba la xiriiray taliyayaasha ciidamada ee ka sarreeyey ciidamada qaybahooda kala duwanna waxa ay sameeyeen diyaargarow deg deg ah. Jenaraal Mulem oo la weydiiyey xaaladda dagaalka ee gabadha ay soo gaarsiisay wuxuu xaqiijiyey xabadda inay ciidanka qaranka ku socoto, xaaladduna ay cakiran tahay, saacadaha soo socdana dagaal uu idinku soo wajahan yahay, marka difaac isu diyaariya. Ciidanka iyo maleeshiyaadka ku sugnaa magaalada iyo nawaaxigeeda dhufaysyo iyo weliba aagag ayay markiiba kala galeen, ayuu yidhi Getajow oo u warramaya BBC da. Xaaska saaxiibka Ashabir, haddii teleefon aysan noo soo diri lahayn, natiijada dagaalka magaalada Qirqaar lagu soo qaaday sidan way ka bedelaan lahayd, ayuu yidhi taliyaha booliska ee degmada Tsegede. Dagaalkii lagu badbaadiyey magaalada Qirqaar. Dagaalkii saqdhexe ka bilowday magaalada Qirqaar oo ay ka bilaabeen xoogaga TPLF wejigii hore wuxuu socday 2 saacadood, wuxuuna soo dhammaaday 3:30 saqdhexe, ayuu yidhi Maalaleyn Warqe oo ka mid ahaa saraakiishii dagaalka hogaaminaysay. Maleeshiyaadka TPLF ee dagaalka nagu soo qaaday xagga hubka iyo saanadaba way naga sarreeyeen, balse xogta aan haweeneyda ka helnay annaga oo ka duulayna maadaama aan difaac galnay, guusha dagaalka innaga ayayna raacday, ayuu yidhi. Ugu dambayntiina dagaalkii ay nooga digtay haweeneydii Dhamme Ashabir oo 3dii Nofembar saacaddu markay ahayd 11:30 nagu bilowday wuxuu soo idlaaday 5:30 galabnimo ee maalintii xigtay oo Arbaco ahayd oo ay ku beegnayd 4tii Nofembar. Waxaana ku guulaysanay in aan gacan ku-haynta magaalada Qirqaar gebi ahaanba aan soo celinno, maleeshiyaadka weerarka nagu soo qaadayna ay jabaan, ayuu yidhi Alifle Wenyow. Guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa soo bandhigay 108 kiis oo kufsi ah oo ka dhacay gudaha deegaanka Tigreega tan iyo markii ciidamada federaalka Itoobiya ay gacanta ku dhigeen inta badan deegaankaasi. Guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale ay tahay meelaha ugu badan ee ay ka dhaceen kiisaska kufsiga. Sidoo kale waxay Xuseen guddigu magaalooyinka Adigrat, Shire iyo Cadwa in dumar badan lagu kufsaday, tacadi badanna loo geystay shacabka deegaankaasi. Taniya markii dagaalka uu ka bilowday waqooyiga Itoobiya ee gobolka Tigreega waxaa soo baxayey tacadiye iyo weliba falo liddi ku ah bani aadanimada oo ka dhacayay gobolkaasi.
Etoobiya ayaa si ka duwan sidii hore waxa ay uga hadashay dagaalka iyo weliba xiisadda ka taagan xadka ay Suudaan la wadaagto. Danjiraha Etoobiya u fadhiya Suudaan ayaa warbaahinta Etoobiya laga leeyahay ee FBC u sheegay in arrinta soohdinta ay tahay dhibaato kale oo barbar socota wadahadallada biyo xidheenka. Waxaa laga yaabaa in Suudaan ay isleedahay Etoobiya waxay joogtaa xilligii ay ugu jilicsanayd. Taasi waxay la micno tahay in Itoobiyana ay xilli kale la sugto Suudaan, islamarkaana la galo dagaal aan dhammaad lahayn, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya, Demeke Mekonnen Xasan, ayaa isna sheegay in Suudaan ay weli waddo dhulballaarsi, barakicin iyo weliba burbur hantiyadeed. Sharciyaqaanada Itoobiyaanka ayaa ku doodaya in aan shaki ku jirin in Masar ay gadaal ka riixayso Suudaan. Etoobiya ayaa ku baaqday wadahadal nabadeed. Dhinaca kalena, dowladda Suudaan ayaa sheegtay in Etoobiya ay ka cabsanaysa inay ku dhawaaqdo in ay si buuxda dagaal ugu qaado dalka Suudaan. Xiisadda Suudaan iyo Etoobiya u dhaxaysa ayaa marba mara kasii dambaysa sii xumaanaysa, waxaana muddooyinkii u dambeeyey jiray dagaallo ka dhacaya xadka ay wadaagaan labada dowladood. Warbaahinta dalka Eritrea ee dowladda taageerta ayaa waxa ay qortay warbixinno ay ku sheegeen in dalalka Etoobiya, Eritrea iyo weliba Soomaaliya ay samaysanayaan isbahaysi ballaaran oo naatada Afrika loogu magacdaro. Warbaahinta wax ka qorta dowladda Eritrea, si weynna u taageerta dowladda dalkaasi, ayaa waxa ay sheegtay in Eritrea ay doonayso in iyada iyo wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya ay samaystaan isbahaysi militari. Maqaal ay qortay jariiradda Eritrean Press oo taageerta dowladda dalkaasi ayaa lagu sheegay in Eritrea ay rabto in la abuuro naatada Geeska Afrika si la isaga kaashado isdhexgalka militariga, amniga iyo arrimaha diblomaasiyadda ee Geeska Afrika. Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa xidhiir dhow leh tan iyo intii Abiy Axmed talada Etoobiya uu la wareegay sanadkii 2018-kii, balse lama oga sida ay ku suurtageli doonto arrintani, iyada oo saddexdan dowladood aysan ahayn kuwo isku fiican xilliyada qaar. Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxa ay galeen dagaal kharaar. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxaa iyagana dhex maray dagaallo culus oo lagu hoobtay. Haatan waxa aad moodaa xiriirka saddexdan dowladood inuu yahay mid wanaagsan, waxaana ay qorsheynayaan, sida Eritrean Press ay qortay, in saddexdan dowladood ay samaysanayaan isbahaysi military, kaas oo wax ka qaban doona arrimaha militariga, amniga iyo diblomaasiyadda Geeska Afrika.